Taliyaha ciidanka dhulka ee Uganda, Jenaraal Muhoozi, oo ku jooga booqasho Soomaaliya, ayaa booqday ciidanka Uganda ee ku xareysan xerada Xalane. Taliyaha ayaa u kuurgalay xaaladooda iyo hubka ay haystaan ciidamada, maadaama ay qayb ka yihiin ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Uganda waxaa ciidamo ay ka joogaan dalkan Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah, waxaana dowladda Soomaaliya ka caawiyaan dagaalka ka dhanka ah ururka hubeysan ee Al-Shabaab. Taliyaha ayaa ciidamada ku bogaadiyey in howlgalladooda ay sii kordhiyaan, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya iyo Midowda Afrika ay kala seexdeen heshiis saldhig looga dhigayo in la kordhiyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana laga saaro deegaanada dalka ay ka sugan yihiin. Taliyaha sidoo kale waxa uu ciidamada ugu baaqay in ay gutaan waajibaadkooda shaqo ay halkan u yimaadeen. Taliyaha ciidanka lugta ee dalka Uganda, Jenaraal Muhoozi, inta uu ku sugnaa Soomaaliya waxa uu la kulmay madaxweynaha mudaxiliedkiisa Suuriga uu dhammaaday, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ay ka wada hadleen howlgallada ciidanka Uganda ee jooga Soomaaliya. Sidaasi si la mid ah waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, waxayna ka wada hadleen xaaladda sugidda amniga howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Waxaana kulankaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ku wehelinaya wasiirka amniga uu magacaabay, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nanuur. Liban Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#